Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedyada ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program kale oo aan rabo inaan kusoo qaato waa xaaladii isla Maakhir State iyo hawsha markaa taagan oo dhibaatada ugu weyn ee hawshan socota iyo Ceel Buh oo markaa meeshii Warsangeli iyadu ay dhufays iskugu jirto oo xabadiina isku haysato. Hawshaasoo dhanna maxay kasoo bilaabmatay? Waa ayaantii dhoweed ee markaa uu madaxweyne Firdhiye markaa sheegay, madaxweynihii maamulkii Khaatumo State ama hogaamiyihii maamulkii Khaatumo State, in gobolkii Sanaag ay rabaan in ay ka mid noqoto maamulkii Khaatumo State. Horey Warsangeli iyo Dhulbaantaba iyagoo hartiyeysan ayay dagaal usoo galeen. Waxa ku jiray markaa dispute areadana labadooda ayay ahaayeen beelaha Harti marka la dhaho, dadka kale markaa yar ee deegaankana kula ah meesha ma ogiye. Dagaalkii dhacay way guulaysteen, maamul ayaa laga sameeyey magaaladii Laascaanood oo beeshii Dhulbahante ay samaysteen iyo nimankii Faqashini ee markaa la deganaa. Warsangeli looguma marti qaadin, looguma wicin, maysan iman. Muddaa la soo socday, dastuur baa la samaystay, kamaysan mid ahayn. Inuu Firdhiya markaa maanta sheego in Warsangeli ay wax wada qaybsanayaan, maxay ku timid? Automatically waxay ka timid markaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ahayd iyo arrin asbuucii ama 10kii beri ee markaa hadda ugu dambeysaba Firdhiye loo soo sheegay in uu markaa sameeyo, ama ha kula dagaalamo Puntland ama ha kula dagaalamo Somaliland. Meesha waxaa laga hadlayaa ee marka hadda taallo waxa weeye, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin madaxweynihii Puntland, waa nin beeshii Hartiya, waa dadka deegaankan oo dhan way wada dhasheen. Balse dhibaatadan maxaa keenay? Dantiisa ayuu wataa, dan Warsangelin waxba kama gelin. Beeshii Warsangeli marka siyaasiyiintoodii iyo dadkoodii iyo intii kale maxay samaynayaan? Nin walba meel ayuu markaa kasoo jeedaa. Ninka uga caqliga roomba oon arkay waa Cabdiraxmaan Dhooro oo isagu markaa aaminsan wax Maakhir State la dhaho iyo beeshan isagu markaa inuu system iyo maamul ka sameeyo. Dadna waxaa ugu liita waa kuwa Muqdisho jooga oo kuwa ugu axmaqsan ah. Maxaa yeelay, war ninkaad kabaa ka tolaysa kabihiisa la fiiriya ayaa horey loo dhahay. Caawa hadday kunna ku muslimaan kunna ku kufriyaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato macaal xamsihiisa ma aaminaya ani. Wax walba hadday ii sheegaan, maxaa yeelay waan ogay waxay soo sameeyeen baan arkay iyadoon cidna markaa ii sheegin. Maalin walba tallaabaday qaadayeen ayaan ogaa. Madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya waa madaxweyne waqtigiisi valid yahay oo weli u dhiman yahay waqti oo la doortay oo sax ah, balse waa nin cuqdadaysan, waa nin cilan oo wax Daarood la dhaha neceb, wax Harti la dhaha neceb. Iska daa marka isaga Xasan Sheekh Maxamuud, kii adiga kugu dhowaa ee Siciid Cabdullaahi Deni ahaa ee Firdhiye ahaa ayaa nin walba uusan ku jeclayn oo uu dantiisa wataa. Marka dad kale ayaan dantoodii aan marku u baaba'aynaa ayaan gebi ahaanba meeshii oolin. Warsangeliyo, caqli waxaad ku fikraysaan oo zero ah oo waxna aydaan markaa samaysanayn. Brobagandada iyo hawshaan socota ee labadii dhinacba ka socota, ama Dhulbahanta ahaado ama Majeerteen ahaado, waa same shit, way kuu sameeyey, waxba kaama gelin. Haddii wax qaybsi iyo saami qaybsi iyo siyaasad qaybsi ay timaado ama dowlad markaa wax lala qaybsanayo, labada maamulkii Puntland baa ciidan iyo dowlad iyo wax walbaba Warsangeli maanta kaga jiraa oo waxna ka soo galaan, waxna looga samayn karaaba. Waa markaynu Khaatumo State iyo maamulkii Puntland isku compare garayno, yaa Warsangeli wax ka soo galaa hadda waqtigan xaadirka ah? Waa Puntland. Waxyeelo waqtigan xaadirka ayaa ugu badan oo Warsangeli gaarsiiyey waa Puntland, oo qaarna hadda Somaliland ka gaday sidii addoonta, qaarna markaa iyagu ceshtay. Intii marka uu Siciid Cabdulaahi Deni ceshtay ayaa Firdhiye waxa ay kasoo dhaadhiciyeen Cabdi Barre iyo Xasan in deegaanka uu Firdhiye soo kaxeeyo si awoodda xagga marka loogu soo biiriyo oo beeshii Warsangeli marka ay Khaatumo State wax ula qaybsato. War waa wax wanaagsan waxa loo dagaalamayay oo wiilasha u dhinteen Harti oo loo baaba'ayba maamulka Khaatumo State buu ahaaye. Firdhiyow, aawa intii hawshan oo dhan la waday, dowladda markii la magacaabayay, garaadadii Khaatumo State, Garaad Jaamac Garaad Caliyuna hadalladiisa ogeyn, wixii aaway? Gebigeedaba waxay noqotay wax marka afka laga sheegayay oo aan daacad ahayn. Maanta oo marka Khaatumo State Xasan Sheekh Maxamuud Filow Dhiigle uga soo sheegay dantu inay ku jirta beeshii Warsangeli inay iyagii la safato oo ay ka mid noqdaan Puntlandna, markaa la kala garbaha inta laga rafo la baabi'iyo, ayaa uu Firdhiya soo baxay. Waxa uu soo istaagay: Warsangeli waa inaan wax isla qaybsanaa, annaka ayaa isla dulmanayn. Oo aawa markii dowladda la dhisayay? Soo 2 bilood ka hor ma ahayd markii dastuurkan aad samaynaysay oo aad diidanayd oo aad lahayd tayda ayaa soconaysa? Marka adigu dadku ma caqligaaga ayay ku shaqaynayaan bay kula tahay? Waa maya. Haddii aad Firdhiyo tahay, caqli liita ayaad wadaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaad kabaqaad u noqotay. Wixii uu kuu soo sheegana dadkii ayd ula imanaysaa. Warsangeli iska daaye, dan Dhulbahanta xitaa Firdhiya ma wado. Okay, dhinaca waxaa ka xiga Siciid Cabdullaahi Deni. Ma dan Warsangeli buu wadaa mase dan Majeerteen?
Maya, midna ma wado. Warsangeli addoon uu leeyahay ayuu aaminsan yahayba. Reerka Majeerteen kuwii maalin qayle ay kasoo yeerto waa ugu tagaa, ama laami ama waxay rabto ha ahaato, wuu u dhisaa, waa uuna raaligeliyaa. Inta uu markaa wixii u baahnaayeen u sameeyo oo uu u dhiso ayuu raaligelinna markaa ugu daraa oo cagihiisa ayuu ugu tagaa. Balse reerkan Warsangeli, walaa Firdhiye, walaa Siciid Cabdullaahi Deni, walaa Cabdiraxmaan Ciro, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa iskugu wada mid ayaa ay u yihiin kulligoodna. Nin walba dantiisa ayuu wataa. Waxa baaba'aya ee dhulkiisii la baabi'iyey ee wax laga haysta, la soo qixiyey ee magaaladiisi laga soo barakiciyey waayo waa Warsangeli oo markaa iyagu dhagoollayaalba markaa dhagoolay noqdeen, dhagoollo caadiya ayay markaa yihiin. Maanta waxaa reerkii raba inay iska hor keenaan oo isku diraan waa Tuujo Tuuje oo videogiisa aynu hadda soo qaadanayno. Waa Faarax Gabayre, waa kan aynu hadda video ka horreeyay soo daynay ee Kabtan Shaarub ama Taliya Shaarub, whatever you call him, iyo wiilal kale oo iyaguna dhalinyaro oo markaa barihii bulshada jooga oo lacag la siiyo reerkoodii inay barakiciyaan oo ay xumaanna ku beeraan. Marka waxaan soconayn, dhibaatadu meel walbay ka haysataa, ninku jecelna ma jiro hadday aad Warsangeli tahay. Marka ma soconayso Majeerteen baan nacaya oo xumaynaya oo Dhulbahantaan jeclaanaya, Dhulbahantaan xumaynaya oo Majeerteen baan jeclaanayaana caqliga ma gasho oo ma soconayso. Dhulbahanta iyo Majeerteen markay noqoto, kee wax kula qaybsaday, kee hadda wax ku siiyey, haba ku arko inaad khayraadkiisii tahay ama aad tahayba, yacni wuxuu isagu markaa iska leeyahay oo ha ku kala qaybiyo. Somaliland xitaa qaarka ku daro waa Puntland oo aad weli wax wada qaybsataan. Waxaasoo dhan ayaa ka mas-uula waa suldaankaagii, Suldaan Siciid. Maanta marka muhiimadda meesha taallaa maxay tahay? Warwarsangeliyo isku tasho, ninna ha ku tashan, walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa Khaatumo State, ninna ha ku tashan. Nin walba dantiisu wataa. Adiga iyo raganimadaadu meeshaa istaaga oo Ceelbu kuwa imanayaana shirka ay ku wataan ama hawsha ay ku qabsanayaan, dan Warsangeliha la isugu yimaado keliya ayaa ay ku leedahay. Waqti badan mar inaan sii geliyo, waxaan rabaa inaan isla aragno videogan oo ah Tuuje Tuuje oo wararsan oo ku boodshaysan xaaladan markaa ka socota oo taagan Warsangeli waa inay xabad isla dhacaan oo meeshaan lagu kala baxaa. Waa dhibaatooyinka marka maanta meesha taalla. Bal Tuuje Tuuje iyo videogiisa aan isla aragno.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Saciid Cabdullaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Marka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh buuraha Calmadowna, Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaan u naxaynaa ma jiro.
Waa hordhaca videoga uu marka hadda Tuuje Tuuje ka hadlaayo. Bal hadda ayuu hadalkiisa markaa toosu bilaabmaya. Wuxuu taagay muslimiintu meel kasto ay joogto caafimaad ku waara, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Maxaa muslimiintii adduunka, Tuuje Tuujow, kaa galay oo aad caafimaad inay ku waaraan oo nabad kusoo kacaan aad uguba salaamaysaa ama aad ugu hambalyaynaysaa? Maanta waxaad u taagantay ood ka hadlaysaa waa dhiiggii Warsangeli inuu daato. Ilaan ciidanka Puntland ka socda ee imanaya maaha ciidan beeshii Majeerteena. Kuwa Khaatumo State markaa ee iyaguna hawsha dhinaca kasoo wada maaha niman markaa Dhulbaanta ah. Waxaa meesha isku dilayaaba kulligood waa wada niman Warsangeliya. Waa hagaag.
Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeliga biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, waqtigii shaabaanadiida iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada laga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadbuureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaan joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax lagama qaadi karo. Dhulkaan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan, ogaada.
Tuuje Tuuje waa horta inaan ku dheeraadan ma rabo, waa ninaan abti u ahay. Meesha waxa taalla inta horta hadallada uu ka hadlay waa wada xaqiiq oo waa run, oo dhulku waa dhul Warsangeli, waa gobolkii Sanaag ilaa iyo Ceeri Gaaba ayuu laakiinse ka tegay oo ah dhul Warsangeli. Maanta waxa qoryahaas ku wataa waa niman Warsangeliya. Hubka iyo ciidanka waxa meesha socdana waa aynu u jeednaa. Warsangeli muxuu dhulkiisii usoo qabsan waayey oo dadkiisii barakacayaasha uu ceelin waayey oo in dhiig kale iyagu marka ay daadiyaan ay ugu faraxsan yihiin oo diyaar ay u yihiin? Arrinka marka aan isqabadsiin lahay waa kaas. Warsangeli dadkiisii iyo shicibkiisii baa qaxoonti ah oo deegaankoodii laga soo qaxiyey. Hubkan iyo ciidankan markaa maanta meel walba kasoo socda ee Ceelbuh isugu imanayana waa ciidamo wada Warsangeliya oo 100 markaa weji kala wata ama 100 maamulka kala socda. Markaa qaar xitaa Abgaal ayay ka socdaan iyo Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni meeshii riwaayad caadiya ayaa ka socota. Waxaa lagu faanaya oo nin walbaba marka uu ku bootaynayaana waa dhiig Warsangeli meesha inuu ka daato. Warsangeli shaqo fiican baad haysaan, balse waxaad ka heshaan ayaynu arkaynaa dhiigga aad rabtaan in
Idiin sheegaya kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan indhahar.
Ma iman karaa nin Xingalool, ma iman karaa nin Ceelbu, ma iman karaa nin been. Waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laqadee, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Marka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro.
Waxaanu rabno waanu laqaynaa ayaa uu taaganya. Waxaanu u naxaynaa ma jirto. Waxaanu aragnaanu baabi'inaynaa, waxaanu aragnaanu dilaynaa, waxaanu aragnaanu markaa laqaynaa. Tuuje Tuuje waa hadlay, hadal wanaagsan buu ku hadlay, balse nimayo Warsangeliyo, muhiimadda meesha taal ayaa waxay tahay Warsangeli tintooda dhinac uma xiiranto. Warsangeli marka hore isagu ha heshiiyo. Warsangeli midaysan oo Maakhir State oo isagu socda oo aan Puntlandna col la ahayn oo xumaani aysan dhex oolin oo walaaltinimo iyo wanaag marka uu dhex yaallo, iyagiyo Khaatimana xumaan aysan dhex oolin oo walaaltinimo iyo wanaag uu markaa dhex yaallo, meeshii markaa ay rabaan ha ku darsadaan. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, beeshii Warsangeli waxa ay weligoodba ka tirsanaayeen oo ay wax ka soo dhisteen ay ka mid ahaayeen waa maamulkii Puntland. Maamulka Puntland wanaag buu sameeyey beeshii Warsangeli? Maya. Madaxweyne kasta oo soo maraa madaxuu kaga tagnaa, khalad iyo wax badan buu ka xumeynayey oo kula dhaqmeeyey. Balse haddii aad xitaa baxaysid, meeshan in la kala baxo ayaa meesha taalla. Maxaa yeelay shalay waxbaa la wada siixday. Haddii waxaa la wada siixday, iska orod maahan. Haddii lagu dulmiyey oo xitaa markaa lagu xumeeyey, macnuhu maaha inaad intaad iska ordid aad baxaysid, balse dadki inaad kala baxdaan ayaa meeshii taalla. Kala bixi marka muxuu ku imanayaa? Firdhiyaa isoo riixaya oo meesha dagaal baan ka kicinayaa maahan. Waa in la wada heshiyaa, laysu wada yimaadaa, iyadoo laisku caloolfayo yahay meeshii lagu kala tagaa. Warsangeli marka ama Maakhir ha noqdo ama Puntland ha ku haro ama Khaatumo State ha wax isku darsadaan ama Somaliland xitaa haba aadaba, wax dhibi kama jiro. Balse muhiimadda koowaad ayaa waxa ay tahay, war beesha Warsangeli horta marka hore waa inay midowdaa. Munaafaqadan nin walbaba meel uu marka kala imanayo ee raba dadkii in dhiigoodii meesha lagu daadiyana, dee caqli shaqaynaya maaha kaasi.
Dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo futada dhig ku leh, ama baxdul bahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliga horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne Warsangeliga Tuuje Tuuje ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anigu. Halkaan Ceelbo waa ku shiraynaa, waxaan doonaan sheegaynaa, waxaan doona Talabiib baanu leenahay kaalaya soo geli calanka Maakhir State baa ka taagan.
Warsangeliyo mid waa aynu isku fahmi karnaa oo waa la isku raaci karaa oo waa la isku ogolaan karaa, oo waa mid ah calanka uu hadda Tuuje Tuuje waday ee Warsangeli Maakhir State iyagu ah oo dhulkoodii leh. Balse Warsangeli qaar Khaatumo State ay wadato, qaar maamulkii Puntland State ay wadato, qaar Somaliland ay wadato, qaar iyagu markaa ay taagan yihiin waxaan nahay Maakhir State. Yani subxaan Allah, xaggee ayay wax loo wadaa marka? Waayahay, kaaga darane waxaa la isugu dhaaranaya oo hadda waxaan oo dhan loo samaynayana waa dhiig Warsangeli marka inuu daato. Intaasoo meeloodna markaa niman deegaanka hadda aanu sheegnay qabiiladooda ah ka socda meeshii ma joogaan, kulligood waa wada Warsangeli, wada horgallo ah oo meeshii yimid.
Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaan adeer Ceerigaabada kuula joogeen. Waxaan sheegayaa ii dhib adeer calanka kaasaa Ceerigaabada kuula joogeen. Waxaan sheegayaa ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso. Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhig, wallahi ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro.
Raaligelina waan ka bixinayaa oo Tuuje Tuuje in uu Siciid Cabdullaahi Deni habarrihiis iyo maamooyinkaas isaga eedooyinkiisa inuu meesha keeno ma ahayn. Waa xanaaqa ayaa hadalkaas ka dafay, dhib yaan loo arkin. Waa eedooyinkiisa isagaba Siciid Deni qofkii habartiisa ama eedadiisaba waa Tuuje Tuuje, iyadna waalid waa u tahay oo taasi waa xaqiiq, been maaha. Videogana inaan soo gabagabeeya rabaa. Halkaa waxa ahaa mid aan markaa ugu talagalnay Tuuje Tuuje iyo hadalkiisa iyo arrintan marka ama xaaladan maanta taagan. Muhiimadda marka meesha taal waxa ay tahay Warsangeli inuu tashado ayaa muhiim ah. Priority-ga koowaad waa inay tashadaan, priority-ga labaad waa inay tashadaan, go'aan meesha ku wada qaataan, priority-ga saddexaad waa in ay mid noqdaan oo aysan kala baxsanayn. Odayaasha Salaadiinta iyo caaqilada iyo garaad waxa la dhaho kulli dhan. Marka afraad waa in iyagu maamulkooda ay samaystaan oo ay xor u yihiin. Kadib markay soo kabacsadaan oo ay wax noqdaan, ciddii markaa ay rabaan waxa la qaybsadaan. Waana qasabta meesha ku jirta waxaa ah Warsangeli iyo Puntland beenbeenku ma kala baxayaan ilaa fadhi iyo wadahadal inta la isugu yimaado la kala gurto oo siix iyo howlaha meesha yaalla. Haddii Khaatumo State wax lagu darsanayana, yacni wadahadal iyo fadhi iyo in wax la kala qorto oo wax la kala seexdo ayaa meeshii taalla. Waxnaba marnaba easy noqon maayaan. Balse end of the day, aniga what I believe shakhsiyan waxa ay tahay, walaa Khaatumo State, walaa Puntland, walaa Somaliland, Warsangeli hadduusan tashan oo aayahooda iyo masiirkooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda aysan ka tashan, walaa Majeerteen baan waxba kuu qabanayn, walaa Dhulbahantaan waxba kuu qabanayn, walaa Somaliland baan waxba kuu qabanayn. Dadka kaloo dhan marka laga soo tago, labadaada garab waxa ah waa Dhulbahante iyo Majeerteen oo adiga kula dhashay. Kuwaasaan maanta xitaa dan kuu hayn adiga haddii aad Warsangeli tahay. Dadkaaga iyo deegaankaaga aduu ilaalinaysidna, danahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo masiirkaaga inaad yeelato, adigu gudahaaga kasoo bilo. Markii aad gudahaaga soo nadiifisid oo aad wax noqotid ayaa dadka markaa la xisaabtami kartaa. Videogan kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaanaa videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.